Gobolka Qoraxay gaar ahaan iyo gobolka Shabeelle iyo gobolka Nogob qayro qaar ka mid ah lagu arkay shimbiraha, shimbiro meyd oo fara badan oo soo dhacahaya. Marka shimbiraha meydka ah ee soo dhacahaya oo sida ay shimbiruhu u duulayaan, iyagoo oo duulaya ay iska soo dhacayaan. Magaalada hadda Qabri Daare dusheeda waxaa lagu arkay ilaa 100 shimbirood, 200 oo shimbirood oo soo dhacay oo duulaya meydkoodii. Sawirada qaarkood baan soo geliyay, halkan soo geliyay. Marka waxaan rabnaa inaan public health awareness aan sameyno oo xaalad caafimaad aan sameyno oo ku saabsan arrinta ku saabsan iyo informationka aan ka hayno inagu inta badan aan ka hayno. Dunida 2009-kii waxaa ka dhacay xanuun la dhaho swine flu. Xanuunkan swine fluga la dhaho shimbiraha ayuu ku dhacay. Kadibna xanuunkan swine fluga la dhaho asal ahaan shimbiruhu ayuu ku dhacay, wuuna kasoo gudbay markii dambe oo wuxuu usoo gudbay humanka ayuu usoo gudbay, maadaama oo contacts ay la sameeyeen dad bini aadama ay shimbirihii contacts la sameeyeen. Sidaas ayaa sanadkii 2019-kii wadamada South Asia, Asiada fog iyo caalamka intiisa kaleetaba, wadamada reer galbeedka uhu ay xanuunkan swine fluga uu ka dilaacay, iyadoo la aaminsan yahay in mataqaanaa isheeg uu ahaa contacts ay sameeyeen xanuunka xayawaanka birds ay sameeyeen iyo doofaaro iyo bini aadam ay sameeyeen. Marka there is no reason to dadku panic u qaado, laakiin waxaa u baahan in dadkeenu, maadaama aysan aqoon badan lahayn, procedures oo public health procedures oo in the place ah oo emergency ahna uusan jirin, xaaladeena caafimaadka ama aqoonteenuna ay tahay mid aada u liidata, service badan oo caafimaadka uusan jirin, waxaynu u baahannahay inaynu sameyno awareness campaign oo aynu ka wacyigelinayno dadka inaysan u dhowaanin marka koowaad shimbirahan, gaar ahaan caruurtu aysan u dhowaanin. Caruurtu inta badan waxaa taqaanaan in ay jecel yihiin xayawaanka, shimbiraha oo kaleeto xayawaanka way jecel yihiin caruurtu. Marka shimbirta meydka ah ama shimbirta noolba in xilligan xaaliyan hadda la joogo laga fogaado oo dadku ay wacyigelintaas isgaarsiiyaan. Xanuunkan swine fluga ah waxaa u dhintay dhowr kun oo qof ayaa u dhintay sanadkii mataqaanaa isheeg 2009-kii ilaa 2010-kii. Caalamkuna wuxuu ahaa epidemic buu ahaa, xanuun oo khatar badan buu ahaa. Noocyo kala duwan buu lahaa oo loogu kala magacdaray H1N1 loogu magacdaray. Markii dambeetana H2, H3 buu tegay oo because of swine flugii oo kala nooc nooca ayaa dhacay oo wadamada qaarkood ku kala dhacay oo 2 sano, 3 sano kadib soo dhacay. Inta badan xanuunkan swine fluga ah ee xayawaanka kasoo gudbay, gaar ahaan shimbiraha kasoo gudbay, influenzaga qeyb ka mid ahaa, wuxuu u daran yahay dadka. Haddana xaaladan coronaviruska iyo arrintani waxaad moodaa in ay leeyihiin correlation, scientifically correlation ay leeyihiin. Marka fariintan caafimaadka ee guud ee deegaankeena ku aadan ee shimbirahan faraha badan ee dhintay, waxaa loo baahan yahay marka koowaad in shimbirahan dhintay shaqaalaha ama dad voluntaries ah oo shaqaalaha caafimaadka informationka ka qaadanaya iyo dowladda ka qaadanaya in shimbirahan la aruuriyo, god loo sameeyo, meel safe ah la geliyo, si contamination uusan u dhicin oo xanuunkii uusan u fidin. Sababtay tahay, haddii shimbirtani uu xayawaan kaleeto taabto, xayawaankii kaleeto xanuunkii wuu ku dhacayaa, xayawaankii kaleeto sida xoolaha oo kaleeto. Marka xoolihiina bini aadamkii oo dadkiiba contacts la leh oo dhaqda. Marka waxaa laga yaabaa in meeshan ay ka dhacdo disaster khatara ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay qof walba inuu informationkan share gareeyo oo sida ugu habboon procedureka ah la qaado, iyadoo oo lala kaashanayo hay'adaha caafimaadka adduunka sida WHO oo kaleeto, wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer federaal, iyo public community initiative oo ah community education oo dadkii in la bara ah, Shimbirahanu sababtay u dhimanayaan iyo waxa dadku laga doonayo, dadweynaha laga doonayo in aysan ay iskaga fogaadaan. Xanuunkan swine fluga ama swine viruska ABCD baa loo kala qeybiyey oo afar nooc buu ahaa. Taas ma raba inaan kusii fogaado, laakiin muhiimadda koowaad ee videogeygana waxaa weeyaan in magaalooyinka iyo goobaha lagu arkay shimbirahan faraha badan ee dhimanaya aynu ku sameyno waxa la dhaho isolation, community isolation, oo aagaas shimbiruhu ay joogaan lagu arko inaan dadku aysan passage aysan u yeelan ama access aysan u yeelan, taas oo lagu controli karo in xanuunkan uu faafo ama uu usoo gudbo dadka, dadkiina ay dadkii kaleeto ay usii gudbiyaan. Muhiimadda fariintaydu waa intaas. Ilaa iyo hadda magaalada gobolka Qoraxay iyo qaar kamida gobolka Goday ayaa shimbirahan inta badan lagu arkay meydkooda. Waxaana la aaminsan yahay asal ahaan transmissionka qaabka ugu gudbayo in ay, maadaama wadankeenu shimbiro badan ay ku nool yihiin ama xayawaan badan ama xoolo badan ay ku nool yihiin, inta badana xoolihii iyo bini aadamkii ay xidhiidh leeyihiin joogta ay leeyihiin, inaynu informationkan aynu isgaarsiino oo dadku ay ka dugtoonaadaan, oo dadka xoolaha dhaqda haddii ay ku arkaan xoolaha ay ku arkaan calaamado sida hargebka u eg, marbaa wadankeeni waxaa looga bixiyey duufle, in ay markaasba la xidhiidhaan hay-adaha caafimaadka ay la xidhiidhaan, neefkaasna laga ilaaliyo in uu xayawaanka kaleeto ama xoolaha kaleeto uu ku dhex jiro. Waxaan rajeyneynaa arrintan coronaviruska ee deegaanka ana in dadku ay iska ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa faraha badan, because hadda dunida waxaa la qiyaasayay coronavirusku inuu muddo 6 bilood, 7 bilood ah uu hawada ku jiro. Wadamada ugu hor dhacayna wuu kasii yaraanaya mar walba. Hase ahaatee inta badan waxaa la saadaalinaya wadamada Africa iyo East Africa inay noqon doonaan meelaha ugu sii dambeysa ee coronavirusku uu joogi doono. Sidaas daraadeed xilligan hadda la joogo waxaa la qiyaasayaa inuu yahay xilliga lagu arki doono kiisas badan oo ku saabsan coronaviruska. Sidaas daraadeed dadku waxaa loo baahan yahay in goobaha dadku ay isugu yimaadaan, sida makhaayadaha, meelaha transportationku ay ka baxaan, iskuuladii oo kaleeto oo way xidhan yihiin, meelaha goobaha ganacsiga, waxaasoo dhan ayaa la doonayaa in layska yareeyo, gaar ahaana dadka waaweyn ee qaba xanuunada respiratory tract diseaseka ah, sida neefta oo kale, TB da oo kaleeto, blood iyo kuwa kaleeto aan ahayn xanuunadaas ee sida macaanka oo kaleeto, blood pressureka oo kaleeto, dhiigkarka oo kaleeto. Dadka qaba inay si aad ah taxadar badan ay u muujiyaan oo aysan guryaha aysan kasoo bixin. Intaas ayaan usoo galay. Fadlan waxaan idinka rajeynayaa in aad share gareysaan dhammaan videogan, qof walba uu share gareeyo oo ku share gareeyo dadka kale ee deegaanka ku nool ee is leeyahay arrintan communityga ah contact badan bay laleeyihiin, si ay fariintan u gaadho oo taxadar badan loo sameeyo. Hay-adaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee heer gobolla iyo heer degmaba waxaan kula talinaynaa in ay tallaabooyin measurements oo precaution ah ay qaadaan oo aada u dheer, oo ay la socdaan isbedelada xayawaanka iyo isbedelada dadkaba, oo monitoring lagu sameeyo. Aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.